Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago ninkii shanta gabdhood ee Soomaalida ah shilka gaari ku dilay magaalada Minneapolis 2 sano ka hor, dembigiisiina lagu helay bishii lasoo dhaafay, ayaa shalay gelinkii dambe la xukumay. Haddaba imise sano ayaa lagu xukumay? Waalidiinta, walaalihii, ilmo adeeradii la dhashay gabdhihii geeriyoodana shalay maxkamadda maxay ka hor yidhaahdeen? Sidoo kalena goormo ayaa la cafin karaa ninkan? Qareenkiisu muxuu maxkamadda ka hor dalbaday? Isaguna muxuu ku yiri waalidiinta shalay markii garsooruhu u ogolaaday in uu hadli karo ka hor intii aan la xukumin? Arrimahaas oo idil ayaan idinla wadaagayaa, iyo qofkii 48aad oo ka mid ah dadkii ku lugta lahaa kiiskii musuq maasuqa ee Feeding Our Future, ee lacagtii loogu talagalay caruurta in lagu quudiyo xilligii coronaviruska ee Minneapolis oo la musuq maasuqay, oo qofkii 48aad uu dembigiisa qirtay. Derek Thompson oo 29 jir ah, islamarkaana bishii lixaad ee lasoo dhaafay 6deedii lagu helay 15 dembi oo shan ka mida ay yihiin dil heerkoodu yahay midka saddexaad iyo 10 dembi oo ah dil uu gaari ku geystay, xeerbeegti ay ku heleen 6dii bishii lasoo dhaafay ee Juun, ayaa shalay gelinkii dambe la xukumay. Derek Thompson waxaa markii hore, intii aysan maxkamadiisu bilaabaan dhammaadkii bishii shanaad ee May, loo bandhigay inuu dembigiisa qirto, laakiin waa uu diiday. Maxkamad ayuu ka doorbiday. Maxkamadiina qareenadiisu ma aysan ku guuleysan inay ka badbaadiyaan dilkii shantaasi gabdhood oo gaariga xawaaro uu ku waday freewayga oo I-35 Westiga isagoo kasoo degaya, shantan gabdhood oo cilaan soo saartay suuqa Karmel iskuna diyaarinayay maalintii xigtay aroos ahelkooda inay ka qayb galaan, uu halkaasi gaarigoodii intuu red light soo gooyey uu ku dhuftay, shantii gabdhoodna ay halkaasi ku geeriyoodeen. Gabdhahaasi gabdho waxay ahaayeen qaraabaha ama wax saaxiibo, sidoo kalena qaarkood ahaayeen, waxaana ay da'doodu u dhexaysay 17 sano ilaa iyo 20 sano. Waxaa la kala oran jiray Sahra Geesa Cadde oo 20 jir ahayd, Allah u naxariisto, Salme Cabdiqaadir oo iyaduna 20 jir ahayd, Sagal Xirsi oo 19 jir ahayd, Sihaam Odhowaa oo 19 jir ahayd iyo Saabiriin Maxamed oo 17 jir ahayd. S ayay dhammaantoodba ka wada bilaabanayeen magacyadooda. Allah u naxariisto ayaan leenahay. Haddaba shalay inta uusan xukunka garsooruhu uusan ridin, waxaa loo ogolaadaa dadka ehelka ah impact statement wax la yidhahda inay halkaasi ka jeediyaan oo ay hadlaan, islamarkaana qaarkood iyagoo ilimeynaya ayaa waxa ay ka sheekeynayeen xanuunka ilaa iyo hadda ay dareemayaan dilka gabdhahaasi da'da yar iyo nolosha mustaqbalka ay ka lahaayeen inay jaamacad aadaan, inay hooyo noqdaan. Islamarkaana waxa ay sheegeen in ninkaasi wax naxariis ah uusan u muujinin gabdhahaasi, oo xitaa markii gaariga uu ku dhuftay isagana dhaawac yar uu soo gaaray, gaarigiisi intuu ka baxay uu iska dhigay qof aanba shilkaasi geysanin, gabdhihiina gaariga ay noqotay in hilbahoodii laga soo bibixiyo maadaama gaarigooda uu si aada uu u burburay. Haddaba waxa ay sheegeen in ninkan uusan naxariis lahayn, waxayna garsooraha ay ka dalbadeen in xabsi daa'in uu ku xukumo, iyagoo halkaasina hadallo kala duwan oo qaarkood ay ilimeynayeen ay halkaasi ka jeediyeen, maadaama ninkan uusan wax naxariisa u muujinin gabdhahaasi, sida markii maxkamadda ay ka hor hadlayeen ay sheegeen. Qareenkiisa oo la yidhaahdo Tyler Place waxa uu garsooraha ka dalbaday in xabsigiisa ninkan laga dhigo 22 ilaa iyo 28 sano, laakiin garsooruhu arrintaasi ma uusan ka yeelin. Xabsi wuxuu ku xukumay muddo dheer ah, waan idinla wadaagayaa intuu yahay. Laakiin intii aan la xukumin ayaa isaguna ninkan uu hadlay, waxaana uu sheegay in uu aad uga xun yahay waxyaabaha uu sameeyey, arrintaasi qalad ahayd, jaahilnimo ahayd, mana ii suuro galaysu yiri si ku filan inaan idii iraahdo arrintaasi waan ka xumahay. Waxa uu sidoo kale sheegay, ma jirto ayuu yidhi maalin aanan Ilaah weydiisan maxaa aniga ii qaadan waysay, islamarkaana gabdhahaasi quruxda badan ee Angeliska ah ay xilligan inay sii noolaadaan maxaa ay u suurageli waysay. Wuxuu yidhi waxaan jeclaan lahaa ayuu ka wadaa inaan anigu dhinto halkii iyagu ay dhiman lahaayeen. Waxaana sidoo kale uu sheegay wax kastoo awoodeyda ah oo aan u samayn lahaa haddii aan awoodo ayuu yidhi sidii gabdhahaasi aan dib ugu soo celin lahaa noloshooda, xanuunka adinka idi hayana aan idinka qaadi lahaa, laakiin si dhab ah ayaan waxaan idiin leeyahay yidhi waan ka xumahay. Culayskanna waxau yidhi garbahayga waxa uu saarnaa muddo 25 bilood ah oo keliya inaan idi iraahdo.
Waan ka xumahay waxyaabaha aan sameeyey. Marka sida muuqato hadda wuu ka shalaynayaa waxyaabihii uu sameeyey, laakiin markii uu dilka geystay kadib oo gaariga uu gaariga kale ku dhuftay, ninkan waa kii meel Taco Bell intuu iska fariistay, laba hablood la fariistay, yiri in markii boolisku ay u tageen yiri, "Anigu meeshan ayaan iska fadhiyo maalinteeda Jimcaha, maadaama habeen Jimcaheed howlahayga ayaan iska watay." Laakiin sida muuqatay shalay markii xukunka intaan lagu ridin kadib waxa uu muujiyey sida uu uga xun yahay ninkan. Sidoo kalena dacwado federaal ayaa jirtay oo gaarigiisa waxaa laga helay qori uusan markaas xitaa fasax u haysan inuu wato, bastoolad iyo drugs. Dembigaasi waa tii lagu helay, xukunkiisana bisha soo socota ayaa la xukumi doonaa. Marka 10 sano oo dheeraad ah ayaa waxay u fuulaysaa in hadda xabsiga lagu xukumay. Haddaba garsoore Carolina Lamas oo dhageysatay dadka ehelada ah, waalidiinta, walaalaha la dhashay, ilmo adeerada iyo saaxiibadood markii maxkamadda ay ka hor hadleen, ayaa waxa ay sheegtay in xabsiga oo midda ugu daran, inkastoo dadku ay dalbanayeen in xabsi daa'in lagu xukumo, waxa ay ku xukuntay 58 sano iyo 6 bilood, taasi oo ah 704 bilood ayaa lagu xukumay. Marka ninkan maadaama uu hadda ku dhowaad muddo 2 sana ah uu xabsi ku jiray, waxaa credit ahaan loo siinayaa 767 maalmood oo uu xabsi ku jiray. Sidaas darteed sharciga gobolka Minnesota waxa uu dhigayaa, maadaama ninkan lagu helay 15-kan dembi oo shan ka mid ay yihiin dil heerkiisu yahay midka saddexaad, marka saddex meelood ah loo dhigo xukunkaasi, laba ka mida marka uu xabsiga ku jiro oo 40 sano ah, markaasi kadib ayaa waxaa lagu soo dayn karaa, cafis ahaan uu dalban karaa. Inta ka harsan xukunkiisana iyadoo la ilaalinayo ama la korjoogtaynayo ayaa bannaanka uu ku qaadan doonaa. Marka maadaama hadda 29 jir uu yahay, isagoo ku dhowaad 70 sano ah dhow ayuu xabsiga ka soo bixi doonaa. Markaasi kadib inta ka harsan xukunkiisa bannaanka ayuu ku dhammaysan doonaa. Marka xukunkaasi ayaa shalay ku dhacay ninkan Derek Thompson oo ah ku dhowaad 59 sano, 58 sano iyo 6 bilood. Sidaasi ayaa lagu xukumay, waxaana cafis uu dalban karaa marka 40 sano oo ka mid ah uu xabsiga uu ku jiro. Marka shir jaraa'id ayay qabteen waalidiinta, walaalaha, ehelada oo gabdhihii geeriyooda shalay markii xukunku u dhacay, waxaana ay sheegeen inay og yihiin inay gabdhahooda aysan usoo laabanayn, laakiin ay ku qanacsan yihiin xukunka garsoorahu uu ku riday ninkan la yidhaahdo Derek Thompson. Marka sidaasi ayuu xukunkii ku dhacay ninkaasina, xabsigaasi ku dhowaad 59-ka sana ah ayaa lagu xukumay. Dhinaca kale, kiiskii Feeding Our Future ee lacagtii 250-ka milyan ahayd lagu lunsaday, taasi oo wasaaradda waxbarashada ay bixinaysay, ururka Feeding Our Futurena loo soo marsiinayey, 71 qof ayaa ilaa ay hadda waxay ahaayeen dadka dacwadda lagu soo ogay. Waxaa markaa toddobaadkan dembigiisa qirtay qofkii 48-aad. 48 ka mida dembigooda waa ay qirteen. Dadkaasi dembigooda qirtayna Soomaali ayaa u badan, 40 ka mid amaba haddaysan ka badnayn waa Soomaali. Asad Maxamed Abshir oo 34 jir ah ayaa dembigiisa qirtay. Isaga iyo walaalkii oo isagana la yidhaahdo Cabdinaasir Abshir ayaa waxa ay samaysteen urur aan faa'iida doon ahayn oo la yidhaahdo Stigma Free International, waxaana ay sheegeen in caruur 1.6 milyan ah ay cunto ku siinayeen maqaaxi ku taala Mankato, waxaana la siiyey sanadihii 2020-ka ilaa iyo 2021-ka lacag ku dhow ilaa iyo amaba ka badan 750,000 oo dollar. Sidaas darteed ayaa hadda Asad Maxamed Abshir waxa uu qirtay hal dembi oo ah money laundering, waxaana dib looga soo celiyey lacag 425,000 ah oo laga helay bangigii ururka ay sameeyeen uu lahaa iyo hanti iyagu ay lahaayeen oo dowladdu ay xaraashtay. Marka laga jaro 750,000 ilaa iyo 425,000, waxaan filayaa markaasi lacag yar ayaa ku harsan, lacagtaasina way iska bixin doonaan. Marka waxa uu noqonayaa hadda Asad qofkii 48-aad oo dembigiisa qirta dadkii 71-ka qof ee dembigaasi Feeding Our Future lacagtii 250-ka milyan ahayd ee la luunsaday lagu soo eedeeyey. Marka kuwo kalena waa ay jiraan oo la filaya bisha soo socota inay maxkamadoodu bilaabato. Marka welina waxaa socota in qaar ka mid ah dadkii dembiyada lagu helay aan weli la xukumin oo iyagana xukunkooda la sugayo. Aad iyo aad u mahadsan, nabadgelyo.